Hilibaa inta laga helaa ari, lo, geel oo iskugu jiraa, wax la dhaafo male, raqiis waay haa.
Hilibka dadka masaakiinta loogu talagalo waa unguri weyne iyo micnaha qof aa iimaan lahayn. Dadka waxaa ku jira dad qof aa iimaan lahayn.
Haa, qaara hilib soo doontay, qaarna waxay soo baxeen damaashaad iyo waxaas ay soo baxeen.
Waxaa liigu dhahay Sebiana hilib raqiis yaalaa kawa jiri.
Waa xilli habeen ah, weliba waqti dambe ah. Shacabkii ugu badnaa abid ayaa safafka ugu jira hilibkii Ciidul Adxa ee la qalay. Hilibkan ayaa habeenkii lagu iibiyaa wadooyinka caasimadda, taasoo ay buux dhaafiyeen shacab badan kuwaas oo doonaya inay iibsadaan hilibkani. Goobta sidani loo buuxo waa isgoyska Sebiano ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu iibinayo hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan. Shacab aad u fara badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa buux dhaafiyey halkan si ay uga iibsadaan hilibka xoolaha.
Iidaa leeshaan u shaqeeyaa ilaa habeenkii waxaa shaqeeyaa 8 saac. Haa, mar 9 saac aa lagu gaaraa. Haa, qaara hilib soo doontay, qaarna waxay soo baxeen damaashaad iyo waxaas ay soo baxeen. Waxa waaye Saabiyaane. Haa, dad badanaa buuxo. Haa, waa iidan, waa iid hilibka. Yoomal farax soomaa. Waa haa, qaara hilib soo doontay, qaarna waxay soo baxeen inay wax fiirsadaan. Lugta waxaa la gadooyaa 40 ayaa la gadooyaa. Jeenigana waxaa la gadooyaa 15. Jeenigana 15 ayaa la gadaa. Waaye inta kale waa la fiiqaa. Lugta 40 waaye, mar 30 aa lagaa siinaa, mar 25 aa lagaa siinaa. Waa xilliyada hadhow 5 saac, 5 saac iyo meelahaas waxaa lagaa siinaa 25 aa lagaa siinaa. Waa haddana waxaa lagaa siinaa 40. Waa kala weyn yihiin soomaa, dad biniaadamka waa kala weyn yihiin soomaa. Haa, saana dadka ku ah ku shumumsan yihiin bo. Waa waay tii oo fahmi waysa waa iska noqotaa, tii lacag haysta way gadataa. Haa, waa lo lee, waa bis ariga waa dhammaaday. Ariga waxaa lee waay, waxaa la keenaa casarkii aa la keenaa ilaa maqribkii waay.
Waxaa kasoo doonay meeshaan hilib aa kasoo doonay. Waxaan ka imaaday xaafadda Madiino. Waxaa liigu dhahay Sebiana hilib raqiis yaalaa kawa jiri. Kiilada $3 aan gadayaan hadda aan arkay. Waxaan dhahay kiilada qaal waaye $3, markaasay dhaheen raqiis weeye. Dadna waxay leeyahay xalay waxaan ku gadanay $2, $1.5. Waxaan dhahay kiilo $3 haddaan hilib ku gato oon iska odkacaysto, yaa xaajiyada iska siisto, waxaa iga lamaa dhahay waaba raqiis kiilo $3 waa iga badan tahay.
Meeshaan siliga Ameerikaanka waaye, hilib raqiisaa laga sheegay, hilibaa soo doonanay. Hadda waa kaasaa Soomaalida waxaa leenahay kusoo yaaca. Hilibaa inta laga helaa ari, lo, geel oo iskugu jiraa, wax la dhaafo male, raqiis waay haa. Kusoo dhawaada. Weli ma iibsana, caawa dhan waa warwareegayaa. Maya, xoogaa xasidhooyaa beeca ha soo jabo baqiila. Aa galabta imaaday ilaa maanta dhan waa warwareegaya. Haa, mar kasta wuu yaalaa, laakiin iidii u badan xoogaa. Kadib lay ka fikiri rabaa waxaa gadi rabaa ada meesha ka jabantaa gadi rabaa. Dad badanaa joogo, dad badan, qaar danyar, qaar jaabkooda xoogaa run yahay. Aniga inkastoo xoogaa jaabkayga waa iska caadi, laakiin waxaa ku fikiraya baqiila ah.
Ilaa meeshaan shaqada taala waxaa rabaa inaan ka qabsado dadkan oo hilibka soo gadahaayo. Haddana waa lasii laf bixinaa lacag si qofka wax loogu qaadi karaa loogu qaadaa. Midaa saddex ku siinaa, midaa hal ku siinaa, midaa laba ku siinaayo. Marka lacagtaasaa kordhiyay. Marka quraansho aruurta waa taqaanaa, waa iska badahaysaa. Wax waa la kala gadanaya, dad wax kala gadanayo aa iskugu imaanaya, dad lacag wado iyo dad hilib wado oo lacag rabo iyo dad ka shaqaysanayo. Bismillah, 3 saac way baroontahay be. Xal inta meeqa saac ka tagay? 7 saaca ka tagay inta dadaana saas u buuxe. Hadda caawiya kasii darantaa malena, haddana hilibka soo geloyaa. Haa, hadda waab soo geloyaa. Had gaarigaas xagga tagan hadda oo imaade, gaari kalaa imaanaya oo iska imaaha. Inay xoolaha waa taqaanaa, xoolihii dadka masaakiinta oo siidka waxba aana haysan aa loogu talgale. Meeshaana lacagaa taa Soomaalidana waxaa u daran sembere lacagta lacagaa lagu soo iibaa, dadka masaakiintana lacagaa laga siihaa. Unguri weyne iyo micnaha qof aa iimaan lahayn. Dadka waxaa ku jira dad qof aa iimaan lahayn. Waxaan dhihi lahayn iimaankooda Ilaah soo celiyaa dhihi lahaa. Ani waa ila qaab darantaa micnaha dadka masaakiinta. Aan horta lacag waa ka qabtaa, horta lacag waa ka qabtaa xitiri, laakiin hilibkan hilib dad masaakiin loo talagalo waayo. Aan lacagta waa ka qaada, ay u kala lacag la kor waa mugta, aan lacagta waan ka sii qaadaa. Awalbo dad masaakiina loogu talagalay. Horta xalay baroonaay hadda yartaa cajarkii xal halgadaa 20, haddana 30, 35, 40 aa la kala gadoyaa. Waxaa arkaya lug 50 aa lagu dhahaa, hal lo waaye. Haddana kuwa qaar waxaa jiraan oo shalay oo soo hareen oo saaki la gadaayo ade Oo iska barartay oo iska uraysa dadkaa aa laga gadaa, aa lagu qayaanaa. Waxyaabahaas intaa waxyaabo badanaa yaala oo micnaha dadka lagu siro shacabka. Walaahi ilaa iyo 7 saac ilaa 8 saac shacab badanaa gaaraya. Dadaa iska joogaba, dadaa imaanaya duhurkii iyadoo isagoo hilibka la keenin, habeenkii baxaaya 5 saac ayagoona waxban haysana oo madaxa iyo maarkino iyo caloosha iyo iska fifiiqdaa ku dhahaya.